Degmo dhan waayo oo degmooyinka Baydhaba degmooyinka ugu qadiimsan waayo. Dad aan waxba ogeen, waxna qorin, waxna akrin, wax hortooda gadaashooda aan kala garanayn ayaa la keenay, oo deegaanka dadkiisa hataa aanan aqoonin, dad iyo dalba aanan aqoonna la keenay, boorsaa lagu keenay. War kaan keenayaa wasakh ah, bakti ah, qurun ah, naclad ah. Waayo dad meel waa loo bedelayaa, waa la geli, laakiin qofka meesha la geynayaa waaye shuruudooyinka ku xiran ayaa waxay tahay dalka iyo dadka inuu yaqaana qofka. Hadduusan aqoonin adiga ninkan dugaag miya yaad u geynaya adiga? Qofaad u geynaysa ma laha. Barashada dadka deegaanka iyo dhulka imisay ku qaadan kartaa? Waqtigay u baahan tahay. Ma dad iyo dalow baranayaa mise wax buu maamulayaa marka? Marka faydhoor sidii maaragtay kuwii faydhoor la dhahay oo kale soo deji baabadka farmashi daawada keen, ha dukaanka aaway alaabta haye ma keentay, ha bariiska itus taariikhdiisa. Waxaas Ilaahay idinku dhaarshay, fiiri geel caloosha laga raraayo waay yaa muslim waxaasoo kale na dhaafniyo. Adigana waqti daran baad socotaayo weliga yaalaha ya soo deji, ha itus taariikhdiisi. Maxaad kontarole shaqadaadii miya? War qofka hadduu shaqadiisa yaqaano wallahi aqoonuu leeyahay. Qofka hadduusan shaqadiisa aqoonin meel walba dalaq sidii duqsi oo kale dalaq iska dhahaya, kaasaa ugu liita adduunyada. Weligiisna baa ma baranayo cimrigiisi. Qodobka labaad, waayo annaga waxaan arki jirnay boolis oo maar dadka u digaayo dukaamada, haye kontarool ayaa dhici doonaa bishii soo socota. Wixii dhacay haddii wax dhacsan haddii lagugu helo satiu ku diyaar garowgana madaxa ka weyn, farmasi ha ahaado mise dukaan ha ahaado. Minishiin biidaa digaysa booliska iyo waxa isu soo raacaya faydhoorka meel allaala meeshii wax laga helo saasay ula kacayaan. Markaas adig guddoomiyaad tahay ama guddoomiye ku-xigeenaad tahay ama taliyihii militarigaad tahay ama taliyihii booliskaad tahay ama taliyihii daraawiishaad tahay, maxaad qaban kartaa? Maxaad leedahay? Maxaad dhahaysaa? Waad tagtayba adiga, haye keen alaabta aan fiiriye, haye waa fiirisay, haye shaqadaadii miyaa lagu dhahay? Waa daran tahay shaqadaadii miyaa adi farmasigii markaad soo gashay albaabka shuqul aad ku leedahay malahan aan ku dhahay. Wallaahi inta la dilo ayaa xabsiga la idhigayaa weliba waa hubaa, waayo meel sharci aan oolin waay. Dad sharci yaqaanaba maba aha dadka. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbaya isagana. Qodobka saddexaad, hay-adaha iyo dugsiga sare waay. Labadaas waay qodobkan. Hay-adaha degmada Diinsor, hay-adaha joogaan weligood ma la kontaroolay horta? Hay-ad la kontaroolay ma jirtaa? Maya. Maxaa loo kontarooli waaye? Yaa kontaroolaya? Yaase laga kontaroolaya horta sideedaba? Dadka hay-adaha wataan tuugu waay, kuwa maamulka joogaan tuugu tuugu dhashay waay. Marka waraabihii maaragtay ariga la raaciyo waay. Yaa control lahaa? Waxaas looma baahna. Meeshan hay-ado badanaa joogaan.
Shacbi badanaa ku nool. Kow, qofkii wax kontrool lahaa asaaba afkiisa buuxsadayba, horu u qaatay. Af wax cuna xishow. War Ilaaha idinku dhaarshay, aniga hadda haddii maaragtay hay-adaan wataaba degmada Diinsoor aan tegey, guddoomiye tigaa ii yimid, lacag 15,000 keenuu idhahay. 15,000 aan dhiibay. Berito waa kontroolayaa hay-adu idhahay. Isfarayaan dhahay. Maahan 15,000. Ahlan wasahlan, farxaan Madoobe. 15,000 keenaan dhahay. Xaq ma ulihiyo aniga? Ilaasaa iga qaaday shalay, aniga maxaa u siiyey asaga? Laalush waaye inuusan ila hadli karin, juuc inuusan i dhihi karin. Taasaa loo siiyey. Warad shacbigan degmada Diinsoor maamulaa la keenay. Mithaal ahaan, maamulka maxaa loo keenaya? Sidiisaba shacbiga badbaadadoodii ayaa loo keenaa. Ma oga, laakiin iyaga kuwa loo soo bedelay iyo kuwa shacabka ah intaba maba ogaba. Maamulka waxaa loo keenay wixii khaldan inay qabtaan. Maamulka wixii la ii keenay oo hay-adaha ay ii keeneen oo loo qaybin lahaa asaa aruursaday. Wixii dukaankayga yaalay kala barow bar asaa qaatay, deen ahaanu u qaatay, mana ii keenooyo. Yaa ugu dacwoodaa marka aniga? Ilaan guddoomiyihii degmada isaga waay, maxkamad ma lahan meeshan. Yaan ugu dacwoodaa? Wasiiray imaadeen, wasiiradii yaa wax ku leh ma dhihin. Dhaalimiin kale waa iyaga laftood. Wasiire oo Koonfur Galbeed, mooryaanta Koonfur Galbeed ayaa dad ka yimid. Wasiir lagu sheegaya ambul cunayaashaan oo aqaana aniga, dhibaysanayaashii degmada Diinsoor joogeen xuquuqdoodii qof wax laga weydiiye maa jira. Qof wax laga weydiiye ma laha. Siday u dhibaysan yihiin, ay u dhacan yihiin. Wax loo adkaysan kara miya? Wax la yeeli kara maaha. Insaannimo ma aha, islaamnimona ma aha. War adiga Koonfur Galbeed wasiiraad u tahay, Koonfur Galbeed oo dhan ayaad wasiir u tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ahaaw, ama wasiirka qorsheenta ahaaw, ama wasiir ku-xigeenka amniga ahaaw, ama wasiirka haweenka ahaaw. Afar wasiiray timid, afar wasiir, hal wasiir oo ka hadla ma la arki. Hal wasiir. War maxaa idin daran? Maxaa idinka maqan? Say wax u jiraan magaaladan? Xaalkeed, systemka suu yahay? Maamulkii idinka ma wanaag baa idinka dhexeeya? Maxaa xaalkiina u yahay? Ilaahay aan kugu dhashay, 13,680 dad oo maaragtay lagu soo qaatay oo weli aan loo celinaa jir. Ka waran oo haddii lala hadli lahaa telefoonkaa ma qabanayo qofka lacagta qaatay. Albaabkiisaan tegey, askariyaa joogaa, sacuu ileeyahay, ma gelaysid. Yaan u doontaa marka xoolahayga aniga? War kun jeeraan sheegoynaa, iyagoon imaanaa u sheegnay, iyagoo jooganaa u sheegnay. Masaakinta yaa uga qaadi lahaa waxoodii? Ayaa Koonfur Galbeed oo dhanaa mas-uul ay ka yihiin, waaba imaadeen. Shacbiga Koonfur Galbeed oo dhanaa mas-uul aa u tihiin. Kuwaan degmada Diinsoor kuma jiraan miya? Kuwa dhacan oo joogaan oo degmada Diinsoor gudaheed lagu dhibaataynayo kuma jiraan miya? Seed ku yeesheen oo dhabarka aad ku aadiseen? Inta idhig dugsi sare ayaa la dhisay. Qofaa maalgelin ku sameeyay oo reer Diinsoor ah. Qandaraaska qof kale aad soo siiseen, mooryaanta Koonfur Galbeed, qofkii kale aad soo siiseen waa la gartay. Awalba reer Diinsoor nolol looma ogola, qandaraasna maba qaataanba sidoodaba, waabay ka caagan yihiinba. Waayo, Qandaraas ha ahaado ama shaqaale mushaharkoodii 500, 700 ku bilaabanaya maba loo ogolo, mamnuucay ka tahayba degmada Diinsoor sideedaba. Waayo koob maaragtay waldusano maaragtay Baydhaba u dhashay ama maaragtay meel kale, maaragtay meel jinni laga keenay, kaasaa la keenaya, kaasaa lagu noolaynaya, ha lagugu dul noolaado waay. Deegaankan uma dhalan. Kii deegaanka u dhashay waa ka gaajisan yahay, magaalada dhexdeeda jooga, PhD waa haystaa, shahaada haddii lagu xili lahaan. Runtii aniga marka aan dhahayo, markaan oo kale waay, marka aan dhahayo Falastiinta Yuhuudda haysat ayaa la mid nahay annaga reer Diinsoor haddaan nahay maamulgu sheega Mooryaanta Koonfur Galbeed, Falastiintaan la mid nahay marka aniga aan dhahay markaasoo kale waay. Waayo ninkan dugsi sare lacagtiisu geliy, deegaankaygii waaye, deegaankaygaan kasoo jeedaa buu yidhi. Lacagtiisii haddii la geliyey, xaqiisii asaga horta qandaraaska in la siiyay ahayd, lama siinin. Kasoo qabo qof kale ala sii maha. Waxaagi imisa kaa geshay intaas ho, waxaagi dhabarka iyo aadi. Marka war la yaqaano, war raganimo leh waay. Maya, waxaagina ma helaysid, qandaraaskiina anaa soo qaatay, deegaankana uma dhalan aniga, qasaxdeera layga keenay. Wax la qaadan karaa waa loo dhiman karaa, lama ogi, wax la qaadan kara maaha. Dhimashada lafteeda ayuu dalbooyaa kan guddoomay teg kan la leeyahay, dhimashada lafteeda ayuu raadinayaa, laakiin waxaad ka heshay waxba iga siin. Wallaahi hal qof hadduu dhinto reer Daldoora ah deegaankan inaadan joogeyn, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, haddii 10 guud haddii la keena hata taas ku bishaaraysa adig dabaraa waa u dhalatay lagu dhahay, laakiin aqoonaa kaaga dhiman. Marka nimankaas xuquuqdooda waxay leeyihiin hala siiyo. Qodobka ugu dambeeya dhanka Al-Shabaabta, kuwan oo maaragtay oo mooryaanta Koonfur Galbeed oo xagga ka imaanayeen UNDP ay 250,000 ay kasoo qaateen. Dadaa soo maslay, dagaalaa socda, dagaalkaasaan joojinaynaa daraaddeed ay usoo qaateen. Dagaalka intuu ku socdaa degmada Diinsora, degmada Diinsora gudaheeda dagaal maa ku socdaa? May, wax ku socda malaha. Dadka lacagta soo qaatay aaway? Maxay ku soo qaateen? Dadaan soo maslaxaynayna aaway? Dagaalaan joojinay aaway? Dagaalka intay ka joojiyeen? Meel dagaal ka socda tuulada Misra waatan ma tegeen? Dugaar hoose waa kaase ma tegeen? Kurmaan ma tegeen? Gurbaan ma tegeen? Degumar ma tageen? Raaxola ma tageen? Kanaanax ma tageen? Yaa Misre ma tageen? Duuray ma tageen? Mayweydiyaas ma tageen? Kanaanax ma tageen? Maarata Yaaqbaraawe ma tageen? Intay tageen marka? Meesha dadka lagu dilaayo intee waaye? Degmada Diinsora may dhaalimiin oo mujrimiin oo munaafiqiin ah waay. Waxay u imaadeen eebdara ah. Aniga marka iyaga lama yaabaniye, nimankoo maaragtay mas-uuliyiin waaye laleeyahay oo maaragtay ugaas waaye iyo suldaan waaye iyo waaye iyo laleeyahay ayaa loo yeeray, kaaliya inaad maslaxa qaadateen sheega. War idinka labadiini maa isdagaasheen? Dadka degmada Diinsoor degan dad isdagaalay ma jira? Kow meesha la isku dagaalay degmada Diinsoor maa laga xukumaa? War wax lala yaabo mucjizo ah. Alxaasil haddii haddan raggii xagga aadeen seminaar wax la yidhaaha loo furay. Waxaa la yidhi qabiilkanna qabaa'ilada isdagaaleen horta geelila dabara waay kuwa la sheegay Inay isdagaaleen, isdagaalsan yihiin. Labada qabiil oo Koonfur Galbeed inta degan, labada qabiil oo ugu liidata waay. War rabbulkacba, been midin sheega. Labada qabiil oo kudaafadda ah oo waxba yahay ah waay labada qabiil, Geelile iyo Dabarabo, wax ay.